Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya digniin laga soo saaray qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho, Imaaraadka oo dusha u dhigtay lacagaha ku baxaya qareennada Kenya u doodaya arrimaha badda, Itoobiya oo dhexdhexaadin ka bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland dhexdooda, madaxii xabsiyada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, Midowga Afrika oo laga codsaday inay ergey gaar usoo magacaabaan arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xiraala ku dhammaystiray heshiis uu dhowaan dhexdhiga beele in muddaha dagaalamayay, dalalka ku midaysan IGAD oo walaac ka muujiyay abaaraha dalalkooda ka jira, taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo socdaal xiisad wadata ka wada gobolka Sanaag, iyo xisbiyada mucaaradka UK oo isku raacay in Midowga Yurub aan laga bixin heshiis la'aan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa soo saaray digniin amni oo la xiriirto weeraro loo adeegsan kara qaraxyo baabuura oo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qoraal loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in weeraro laga yaabo inay dhacaan 48-ka saacay soo socdo. Sida qoraalka lagu yidhi, Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weeraro u adeegsadaan baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa beegsan kara baraha koontarool ee magaalada, wadada Maka Almukarama, isgooska Kilomitir iyo agagaarka xeebta Liido. Ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan digniintan. Qaar ka mid a hay-adaha amniga Muqdisho oo ay la xiriireen warbaahinada gudaha ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan digniintan. Digniino noocaani oo kale ayay hore usoo saareen hay-adaha shisheeye ee ku sugan Xalane, waxaana ay mararka qaar dhacan weeraro iyagoo digniino soo saareen. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo wanaagsanaanaya toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana yaraaday qaraxyada iyo dilalka ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka laga helaya qaar ka mida sharciyaqaanada Kenya ee isha ku haya muranka badda ayaa tibaaxaya in bisha May ee sanadkan dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaqaale dhan 70 milyan oo dollar usoo wareejisay dowladda Kenya, kaas oo ujeedkoodu ahaa sidii qareeno aqoon sare leh loogu qaadan lahaa kiiska arrimaha badda ee Soomaaliya Kenya, si Kenya ay u guulaysto oo si fudud ay Kenya arrintaasi guul ugu gaarto. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii Kenya ay cerisay shaqadiina ay ka joojisay qareenadii hore ee qaybta ka ahaa lacagta la siiyey. Qiimaha midaasi oo dhanna mid la mid ah ay haatan 30% siin doonto qareeno cusub ay u qoran doonto arrimaha badda, iyadoona dhaqaalo badan ay ka helayso dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan kala dhexayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fadeexadan banaanka timid ee wejigabaxa ayaa noqonayso mid dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta aysan u babacdhigi karin arrimaha Kenya ee Soomaaliya ay ku doonaysa in badeeda xoog ku qaadato. Imaaraadka Carabta ayaa xilli cad waxaa magaalada Muqdisho lagu amray inay isaga baxaan, iyadoona sidoo kale heshiisyo ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada la kansalay. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay qaado tallaabooyin hagardaamo ku ah hanaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Shaqaalo badan ay ku qoranayaan Kenyaanka oo ku aadan qareennada kuwii hore waa la ceeriyey, waayo waxay isugu jireen kuwo lacag qaata hase ahaatee aan hogaansamaynin. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a qareennada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa boqolkiiba waxaa la sheegayaa in 90 ay qarka u saaran tahay inay kaga guulaysto Kenya arrimaha badda. Weli wararka arrimihii badda ee Soomaaliya Kenya ayaan ku guda jirnay. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo dhowaan shir gaar ah ka yeeshay muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya Kenya ayaa loogu baaqay labada dhinac inay ka fogaadaan ficil kasta oo khatar gelin kara xiriirka daris wanaagga ee ka dhexeeya labada wadan. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa ka codsaday gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu si ugu dhaqsiyaha badan magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqeeya sidii loo heli lahaa dhinacyo ka fog inay deganaanshada ka baxaan nabdoon, wadatashi iyo wadashaqeyn dhex mara gobolka. Sida ka muuqata warmurtiyeedkan, daraf saddexaad ayaa muuqanayso inuu arrintani la doonaya soo gasho, waxaana la isla doonayaa in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo dacwadda Soomaaliya Kenya, iyadoo 2 bilood dhegeysigeeda dib loo dhigay. Xukuumadda Muqdisho ayaa laga sugaya waxa ay ka qaban karto iyo waxa ay ka qabto darafka saddexaad ee soo galaya. Haddii ay aqbasho ergeyga la doonaya in Midowga Afrika uu soo magacaabo, ayaa waxaa dhowaan la rajeynaya in maxkamadda 2 bilood kadib, gaar ahaan 4-ta bisha Nofembar, ay go'aan ka gaarto arrimaha Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Jeesow ayaa been abuur ku tilmaamay wararka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ee sheegaya in Itoobiya ay Kala dhexdhexaadinayso dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sheegay in Axmedoobe uu yahay nin geystay dembi kala duwan, islamarkaasina marna aan la doonaynin in laga hadlo arrintiisa oo wadahadal lagu dhammeeyo oo cadaalad ayaa la horkeenaya, buu yiri xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan marnaba madaxweynuhu sharci u ahayn oo xukuumaduna aysan qaadi karin in Axmed Madoobe la cafiyo. Dhinaca kale wuxuu intaasi ku daray inay wadaan olole ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, kadibna ay ka fikri doonaan sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Khilaafkan ayaa sii xoogeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hortimid natiijada doorashadii madaxweyne Madoobe uu ka soo baxay ee ka dhacda magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray magaalada Xiraale iyo sidoo kale deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelidda heshiiska nabadoon ee la dhex dhigay reer Huurshe iyo reer Xiraale oo ay ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusmareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Socdaalka ra-isul wasaaraha ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaanada labada gole ee ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, qeybaha bulshada colaada beelihii ay kala gaartay ayaa sidoo kale deegaanka dib ugu soo laabtay. Bulshada magaalada Xiraale ayaana si heer sare u soo dhaweeyay wafdiga ra-iisul wasaare uu hogaaminaya ee ay qaybta ka yihiin eheladoodii ay colaada isku waayeen. Bulshada ay dagaalku kala geeyeen ayaa dib u midoobay maantay, waxaana lagu soo waramaya inay dabaaldegeen oo farxad iyo raanreen ay ka taagan tahay deegaanka Xiraale iyo Hurshe. Xasan Cali Kheyre oo dhinacyada heshiiska kula saxiixday magaalada Dhuusmareeb ayaa ku faray inay nabadda adkeeyaan, dhaqangeliyaan qodobada ay ku heshiiyeen, waxaana uu faray dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh inay adeegsadaan ama ay ka qayb qaataan aasaaska dib u habeenta iyo hirgelinta heshiisyada laxdhiga beelaha ku dagaalama Hurshe iyo Xiraale. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka waxa uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada nabadoona ee lagu xalinayo Xiraale iyo Huurshe dagaaladii ka taagnaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir 5 cisho u socday wakiilo ka kala socda dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Waxa ay shirkan kaga hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka u badan abaaraha ee saameynta taban ku yeeshay dadka ku nool dalalka ku jira ururkan. Sidoo kale waxa ay gorfeeyeen waxa ay ka yeeli lahaayeen ku dhowaad 15 milyan oo qof kuna nool dalalka ku buhoobay IGAD. Wakiilada waxay hoosta ka xariiqeen inay sameyn doonaan iskaashi muuqdo oo looga hortegayo khataraha ay muujinayeen hay-adaha samafalka ee ka digaya arrimaha abaaraha. Si la mida qodobada laga soo saaray shirkan waxaa ka mid ah in sida u dhaqsiyaha badan go'aano looga gaaro arrimahaasi degdega. Dhinaca kale, Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay Maxamed Cumar Nuur oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, waxaana uu madasha ka sheegay in dhibaatooyinka laga dhaxlay abaaraha dalka ku dhuftay ay meel khatara gaarsiisan yihiin, loona baahan yahin wax laga qabto. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo saldhigyo ciidan oo xiisadii ay ka taagan yihiin wuxuu ku tagay kormeer. Sareeyagaas Cumar Dheere ayaa kormeerka saldhigyada ciidamada difaaca Puntland ee duleedka magaalada Habtimo wuxuu kaga warbixiyey xaaladda iyo kuurgalkooda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay ka difaacaan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa ciidanka uga mahad celiyey sida ay heeganka ugu jiraan una difaacayaan dhulkooda. Cumar Heegan, madaxii xabsiyada Al-Shabaab ahaana gacanyarihii Axmed Godane, sida lagu sheegay war ka soo baxa NISA, ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Cumar wuxuu ahaa ninkii maamuli jiray xabsiyada dadka kasoo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu xiro, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah dadka lagu tuhmaya inay diidan yihiin siyaasadda Al-Shabaab lagu xiri jiray. Waxaa sidoo kale xabsiyadaasi uu sheegay in ay aada ugu xiri jireen ciidamada Kenyaanka ee AMISOM qaybta ka iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda. NISA ayaa gacanta ku hayso ninkan ka tirsanaa Al-Shabaab, ilaa iyo haatan ma aysan soo bandhigin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Xisbiyada mucaaradka UK ayaa isku raacay inaan la qaban karin doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyay ka hor kulan weynaha Midowga Yurub ee lagu wado inuu dhaco bartamaha bisha Oktoobar. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa sheegay in qorshahan ay kaga go' leeyihiin sidii ay UK uga bixin Midowga Yurub iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah. Balse ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay samaysanayaan qalad siyaasadeed oo aan caddayn. Xildhibaanada UK ayaa badi taageeraya Arbacadii sharci uu ku qasbaya ra-iisul wasaaruhu in doorasho wakhtigeeda laga soo hormariya la garo. Master Johnson ayaa doonaya in la qabto doorasho guud marka la gaaro 15-ka bisha soo socota Oktoobar, arrintaas oo ah mid ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ay kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Nabadgelyo.